Kulan xog waran iyo xaabqaad ah oo ujeeddadiisu ay ahayd xoojinta midnimada, walaalnimada iyo iskaashiga qoyska Aadam Cali oo ka mid ah beelweynta Caabudwaaq ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee guriga martida dowladda ee loo yaqaano Guest House ee gudaha magaalada Tangarisa. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaal, waxgarad, culimo, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee qoyska Aadam Cali, gaar ahaan xirfadyahanada, waxaana looga hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada, iskaashiga iyo xoojinta qoyska Aadam Cali oo degan ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan deegaanada Balambala, Faafi iyo magaalada Tangarisa. Waxaa sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday iskaashiga dhanka siyaasadda iyo sidii hal jiho diiradda loo saari lahaa, maadaama kala socodka iyo farqiga dhanka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta qoyska ay sabab u tahay dib u dhaca haysta qoyska. Waana kuwan dadkii ka hadlay goobta, waxayna baaq u direen dhammaan siyaasiyiinta, odayaasha, cuqaasha iyo dadka indhaha u ah qoyska in si wada jir ah looga wada shaqeeyo midnimada, taladana la isweydaarsado, taasi oo wadiiqo wanaagsan u furi doonta mustaqbalka qoyska sannadaha soo aadan.